Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxa uu ku soo dhoweeyey sarkaal sare oo ka socda madaxa xidhiidhka dhaqaalaha ee waddanka Ruushka u qaabilsan wadamada Afrika. Safiirka dowladda Somaliland u fadhiya dalkaasi Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa madaarka Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey madaxa iskaashiga dhaqaalaha qaaradda Afrika u qaabilsan waddanka Ruushka, Master Stanlif. Cabdifataax Siciid Axmed, safiirka dowladda Somaliland u fadhiya waddankaasi Jabuuti, ayaa ka warramay ujeeddada iyo socdaalka wafdigan uu hogaaminayo madaxa iskaashiga dhaqaalaha Ruushka u qaabilsan wadamada Afrika.
Waxaynu joognaa madaarka International Cigaal Airport, Somaliland, Hargeysa. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa runtii yani Axmed Altuur oo runtii isna Jabuuti ka yimid, wafdi ka socda dalka Ruushka oo runtii hogaaminaya Stanlef, oo runtii ah madaxa dhaqaalaha Afrika oo qaabilsan dowladda Ruushka. Runtii halkan u yimid indhindhayn inay indhindheeyaan investors ay u doonayaan waddanka inay maalgashi lagu sameeyo hadduu la yidhaa. Horena uu yimid, markii u dambeysay yimid 2008-dii bay ahayd. Markaa wuxuu la kulmay madaxweyne Riyaale oo berigaa runtii madaxweynaha dalka ahaa. Meelo badanoo dalkana way soo mareen. Maantana waaba dee waxaanu ahaa ninka u qaabilsan safaaradda Ruushka beriga Etoobiya. Iminkana runtii wuxuu socdaa maalgashi oo waa kan hay-adan waaba madax u yahay Afrika uu madaxweynaha uu sameeyey Ruushka cooperationka Putin. Marka investors, marka hadda saad ka war haysaan, ma aha markii horeysa dalka Ruushka nooga yimaadaan wafdi. Waxaa xasuustaan 2017-kii March ayay ahaayeen markii wafdigaan wada soconay oo ka socday safaaradda Ruushka iyo wufuud kale. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada dalka.
Geesta kalena, Master Stalife, madaxa iskaashiga dhaqaalaha wadamada uu Ruushku la leeyahay xidhiidhka ee qaaradda Afrika, ayaa ka warramay ujeeddada ay u yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay in ay u yimaadeen sidii ay u dhaindhayn lahaayeen fursadaha dhaqaale iyo maalgashi ee ka bannaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inuu waddanka Ruushku diyaar u yahay sidii uu maalgashan lahaa qaaradda Afrika.
We came from Moscow, from Russia. Then through Djibouti we came here to this territory to see the economic opportunities. Of Africa we see opportunities. Djibouti, Somaliland, Ethiopia, all these countries are ready to accept the investment. And so thank you for Ambassador for inviting us, and we hope to find a good contact with your private businessmen.